Soomaaliya maanta waxaa la filayaa inay u rumowdo rajo tobannaan sano la naawilayay inay dib u mulkido 100 kilomitro iskuweer ah oo xuduudka badda ah oo ay muran gelisay dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa yididiilo iyo rajo wanaagsan ka filaya xukunka kama dambaysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ka soo saarayso muranka soodinta baddeenna ee Kenya ay muranka gelisay. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishanka qaranka ayaa sheegay inay maxkamadda ka sugayaan xukun cadaalad ah oo u dhaca si waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha, iyagoo duco iyo garab istaag u muujiyey guddiga difaaca baddeenna ee gariigilka ku ah magaalada The Hague ee waddanka Netherland.
Guusha insha Allah badda aynu ka guulaysan doonaa nimankan dulmiga ku doonaya badda ayadii ay doonaya inay xalaalaystaan xaqaysan lahayn ay ku qabsay ku qadimaysid ah. Waxaan leenahay maanta waan ka guulaysanaa, xaqii baa guulaystay, cadaaladdii baa guulaysatay, islaamnimadii baa guulaysatay. Dadkan waxa weeyaan waa dad waxooda u soo jeeda waaye oo aanan la dulmin karin, xaqooda la qaadan karin, cid inay xaqooda qaataan ka yeeli miyaan.
Maanta ku faraxsanahay, rajadaydana aad iyo aad maaragtaay u fiican tahay inaan ku guulaysan doonno baddii Soomaaliyeed oo annagoo dhan naga wada dhexaysay. Baddaas taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya nagama qaadan karto. Waxba laba dal baan nahay, jaar baan nahay, waa isku dhownahay, ixtiraam iyo ganacsi iyo wax walba isu socod baan naga dhexeeya, laakiin wixii hanti qaran ah nagama dhexayn karo. Taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya uma ogolin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo celinta baddeenii in loo soo celiyo sidii hore aan u lahayn inaan u lahaano oo laga soo qaado gacantii oo ajaanibta ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay markaas. Maanta maalin oo aad u weyn waaye oo Soomaalida dhan ay uluweyn tahay waaye oo xaqoodii hore uu maqnaayo oo loo soo celinayo xorriyaddii badda ay u lahaayeen oo badda qaybtii laga gato la sheegayo oo haddan dib loogu soo celinayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
160 kilomitr square maahane, 2 kiilo square xataa ma siiyayna Kenya. Mana xoogaya ayagu, umana soo hoyeen dowladda Soomaaliya, uma soo hoyeen, u soo hoyatay guushaanu. Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogtaa ay joogaan. Kenya waxaa u sheegaa, hadday dagaal naga rabaan diyaara u naha, waa Soomaali baan nahay. Hadday dulmi kala wadaan ayakii u taallaa, laakiin annaga dhulkeenna iyo baddeenna ma dhiibayaan, ma dhiibeen.
Horta awalan maxkamadda cadaaladda adduunka waxaan ka filaynaa, aan kaga sugaynaa oo maanta rajo nagaga jirto oo dabaaldegeedii mashxaradeeda oo maanta socdo oo Muqdisho ooda ka dareemaysid sida social media oo kale aad looga dareemayo maanta oo kale mashxarad aad u weyn. Guushaas maanta guul Soomaali u soo hoyato waaye, Soomaali oo dhan u soo hoyato, meel walbay joogto, dalka iyo dibaddiisaba, meel walba ay joogto Soomaali guul u soo hoyatay maanta noqon doontaa.
In ay tahay sida loo badinayay inay noqonayso in badda loo xukumi doono Soomaaliya, waayo waddankii awalba baddeena inuu ku haystay ee buuqa geliyey waa kan markii ay xaqiiqadu soo dhowaatay ama go'aanka judgmentka uu soo dhowaaday maxkamaddu, waa kan kiisaska waalka keenay ee cararay ee maxkamaddii magaranaysa arrinteeda qaadacay, isagoo baqdin ka muujinaya oo ah xaqiiqatan ah inay linki ka heleen go'aanka maxkamaddu sida uu dhici doono oo ah midaan iyaga.
Wallaahi maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxay la tahay ummadda Soomaaliya maanta inay guul u soo hoyatay, guul aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto. Kenya marka hore xaqdarri ku taagneyd, waxa waaye xaqi waxaa la yidhi feeraha ka dilaacaa. Maanta waxaa aad iyo aad u rajaynaa, rajo fiican ka qabana, guul natiijo fiican gaari doono 100%. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta guushaa gaari doono, waan rajaynaa inaan guul garan insha Allah hadduu Ilaahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.
Awalan magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cabdulla la dhahaa. Horta awalan maxkamadda cadaaladda adduunka waxaan ka filaynaa, aan kaga sugaynaa oo maanta rajo nagaga jirto oo dabaaldegeedii mashxaradeeda oo maanta socdo oo Muqdisho ooda ka dareemaysid sida social media oo kale aad looga dareemayo maanta oo kale mashxarad aad u weyn. Guushaas maanta guul Soomaali u soo hoyato waaye, Soomaali oo dhan u soo hoyato, meel walbay joogto, dalka iyo dibaddiisaba, meel walba ay joogto Soomaali guul u soo hoyatay maanta noqon doontaa. Maxkamaddana cadaaladda waa wixii cadaalada bal yiraba cadaaladday fuli doontaa. Dhulkaasina anaga leynahay, baddaasina anaga leynahay, iska caddahayba. Calankaana meel walbana waa ka suri doonnaa oo ka mida baddaas waan ku wada harqinaynaa. Calanka Kenya ee ka suratayna waxaasna waa ka deji doonnaa biidnillaah. Dadkii madaxda ahaay ee dowladda ahaay ee ka soo shaqeeyey madaxa noqdaan Dad siyaasiyiin kale ha noqdaan, shacab caadi ha noqdaan, dad caadi taageeradooda ku muujiya ha noqdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay calankaasoo maanta ka kor babado baddeennii Soomaaliya oo aan soo ceshanno.
Sofiya baa la yidhaahaa. Aniga waxaan ku maanta ku faraxsanahay, rajadaydana aad iyo aad maaragtaay u fiican tahay inaan ku guulaysan doonno baddii Soomaaliyeed oo annagoo dhan naga wada dhexaysay. Baddaas taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya nagama qaadan karto. Waxba laba dal baan nahay, jaar baan nahay, waa isku dhownahay, ixtiraam iyo ganacsi iyo wax walba iyo isu socod baan naga dhexeeya, laakiin wixii hanti qaran ah nagama dhexayn karo. Taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya uma ogolin. Midda koowaad. Midda labaadna, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u hambalyaynayaa dadkii ka qaatay kaalin libaax, kaalin mug leh oo miisaankeeda la qiyaasi karin, mudan in taallo loo suro baa maxay ahayd halkan lagu hambalyaynaya. Waa haddaan ku guulaysano, saxiixa noogu dhaco, una rajo weynaa, waana u rajo weynaa inaan ku guulaysan doonno baddaas.
Madaxdii kala dambeysay ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaa waaye, Xasan waxaa ka horreeyey gabadhii Foosiye ahayd, Foosiye Aadan iyo gabadha Muna Sharmaan. Labadaa gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhahu Soomaaliyeed burburkii kadib iyo burburkii ka horeba weligoodba waxay ahaayeen maxay ahayd dad maaragtaaye lagu iyaga maxay ahayd lagu guuro, oo markii laakiin loo baahan yahay in ay wax u doontaan wiilashooda Soomaaliyeedna xusulka gadaal loogu riixo. Laakiin maanta arrintan qaran oo shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan sugayna mirihii aan inta ogaanta maxay ahayd aan u loolamayno inaan baddeenna ku guulaysanno. Laba gabdhood baa maqaayad Maraykan joog ku taalla ka bilaabay sheekada. Walow Xasan Sheekh uu tallaabadii si toos markaas ula jaan qaaday gabdhihii arrintii ay keeneen buu Xasanna fuliyey. Marka Xasan iyo gabadha Foosiye Aadan ahayd iyo Muna Sharmaan waxaa waaye waa dad maaragtaaye aan aad ugu maaragta ugu hambalyaynayno wanaagooda ee qiimaha iyo maanta hambalyada aan sugayno ayagaa maxay ahayd ugu hambalyaynaynaa. Waa kaas.
Waxaan ku faraxsanahay go'aanka weyn ee galabta laga sugaya maxkamadda Hague. Waxaan ku faraxsanahay madaxdii Soomaaliyeed ee dacwadda geeyey magaalada Hague iyo madaxda maanta joogta ee ka dhabeeyey ee go'aankooda ku adkaystay in baddeenna la soo celiyo, in dowladda Kenya aan la fulno maxkamad, go'aankeenana aan ka dhabeenno. Waxaan ku faraxsanahay galabta in go'aan weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan in galabta aynu ka soo hoyin doono baddeenna. Madaxdii badda geysa ee dacwadda geysana way maasan yihiin, kuwa ku adkeeyey ee maanta joogana iyagana waa maasan yihiin.
Soomaaliya in 160 kilomitir oo bad ah oo weliba shidaal badan lagu filayo dib loogu soo celiyo, maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi waxay uga dhigan tahay ahmiyad weyn. Waxay noo tahay fursad weyn oo aan shirkadaha aan uga faa'iidaysan karno maalgashi, aynu ka heli karno dhaqaalo badan, aynu ka heli karno, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro badan oo fursad u hela inay ka shaqeeyaan. 160kaas kilomitir waxaa ku jira batrool, waxaa ku jira macdan, marka ahmiyad weyn baa noogu fadhidaa.
Maanta gelinka dambe 4ta galabnimo meelahaas markay waqtiga Muqdisho tahay, waxaa sida la iclaamiyey, ICJ iclaamisay, waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aankii maxkamadda ee isku haystay maritimeka ee Kenya ay buuqa gelisay Soomaaliya dhulkeeda ka mid ahayd. Arrintaas waxaan u aragnaa in ay tahay sida loo badinayay inay noqonayso in badda loo xukumi doono Soomaaliya, waayo waddankii awalba baddeenaynu ku haystay ee buuqa geliyey waa kan markii ay xaqiiqadu soo dhowaatay ama go'aanka judgmentka uu soo dhowaaday maxkamaddu, waa kan kiisaska waalka keenay ee cararay ee maxkamaddii magaranaysa arrinteeda qaadacay, isagoo baqdin ka muujinaya oo ah xaqiiqatan ah inay linki ka heleen go'aanka maxkamaddu sida uu.